Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka xiisad u dhexaysa mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ka taagan magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhaqan gelinaya amar dhowaan oo si toosa u soo saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, oo ah in mucaaradka iyo sidoo kale gaadiidka dagaalaysitaan loo diido wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, ayaa si toos halkaasi uga dhaqan galay. Wararka soo gaaray ayaana sheegaya halkaasi inay tahay mid lagu si weyn loogu hor istaagay ciidamo ay lahaayeen mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba mas-uuliyiin sare mucaaradka. Xiisadaasi oo si weyn oo xilligan uga taagan magaalada Muqdisho waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale isaguna sida waan u falanqeyn doona waxa uu yahay Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa ee keentay xadka ay la wadaagto maamulka Waqooyi Bari, dagaalo goosgoosa oo ka dhacay iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa Somaliland halkaas ay si weyn ugu soo daabulayso, dagaal laga cabsi qaba halkaas inuu ka dhacay, iyadana waan bidhaamin doona. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilowna daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida warkeena hordhac baad ku daawateen, magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa maalmo kahor soo saaray amar la xiriira inaan cid ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya laga ogolaanin inay gaadiid dagaal si weyn xilligan ugu dhex isticmaalaan iyagoo isku waardiyeynaya gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan ayaana tillaabadaasi si weyn ugu horyimid. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana sheegay in isaguba aan lagu waardiyeyn, suurtagalna aysan xilligani noqon karin cid ka mid a ee mucaaradka dowladda Soomaaliya in arrimahaasi laga ogolaado, iyo sidoo kale cidina xilligan inaysan dowladiisu ogolaanayn inay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub iyo weliba ciidan ay ku dhex qaataan gudaha magaalada Muqdisho. Xilli madaxweynuhu sheegay in ammaanka ee magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya si weyn u adkeysay, dhaqaale iyo sidoo kale weliba waqtina ay ku bixisay tillaabadaasi kasi kow. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay arrimahaas inay ahaayeen kuwa si weyn ee arrimo siyaasadeed u ahaa iyo sidoo kale awoodda ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya in aada loogu dhimeeyey. Waxaana la tilmaamay dhaqangelinta amarkaasi inuu noqday xilligan mid si weyn uga dhaqangalay gudaha magaalada Muqdisho. Xubno ka mid ah ee mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba gaadiid dagaal iyagoo sita ayaa loo diiday qaar ka mid ah ee wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana si toosa loogu sheegay mucaaradku inaysan wadooyinkaasi isticmaali karin iyo sidoo kale xilligani gaadiidka dagaal ay sitaan inaysan suurtagal ahayn, iyo sidoo kale in arrintaasi ay tahay amar inuu kasoo saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Digniintii ugu dambeysay ayaa la tilmaamay in mucaaradka ee loo diray guryahoodana loogu geeyey oo la xidhiidha in gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub aada u badan aysan ku qaadan karin ee gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabadaasi waxaa loo sheegay inay tahay amar dowladeed, inay u hogaansamaana ay qasab tahay, suurtagalna aysan noqon karin arrimahaasi xilligan inay gebi ahaanba si weyn ugu hor yimaadaan. Mucaaradka kulan weyn oo arrintaas ay ka yeesheen iyo sidoo kale arrintaas inay u arkeen xilligan inay tahay duulaankii ugu dambeeyey ee villadu ay kusoo qaaday, albaabkoodana kusoo gargaraacday, ayaa sheegay inaysan arrintaasi marnabo hoggaansami doonin. Hanjabaad ayay u jeediyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale saraakiisha hogaamisay iyo weliba Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen intaasi ay tahay xilligani ee duulaan caad oo iyaga lagu soo qaaday, inaysan aqbali doonin qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo xilligani la doonaya in lagu majaxabiyo ammaanka, xasiloonida iyo sidoo kale weliba nabadgelyada xilligani iyaga. Waxayna si toosa u sheegeen inaysan idina ee ammaankooda aysan ku haleyn karin, iyagu ay ku qasbiyeen sugitaanka ammaankooda iyo sidoo kale ka shaqaynta ammaankooda intaba. Arrimahaasi maadaama jiraan, waxay hoosta ka xariiqeen inay laga maarmaan tahay inay xilligan iyagu ka shaqeeyaan ammaankooda iyo sidoo kale xasiloonidooda, inay iyagu xilligani ka fogaadaan wax kastoo xilligan wax u dhimi kara xaaladda jirta, iyo sidoo kalena ay xilligani hoosta ka xariiqeen inay laga maarmaan tahay inay iyagu laba jibaaraan xilligani waxyaaba ay ka shaqeynayaan, iyo sidoo kalena tilmaameen muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqeynta ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadooda inay tahay qasab, iyadoona mucaaradku ay si weyn hoosta uga xariiqeen inay laga maarmaan tahay qorshayaasha iyo sidoo kale dhaganaha waaweyn ee dowladdu xilligan ay dooneyso si toos iyaga inay ugu mijaxabisa inay tahay tilaabo aysan aqbalayn, iyo sidoo kale inay taasi u arkayaan inay tahay duulaan cad oo xilligani lagu soo qaaday iyaga. Waxay hoosta ka xariiqeen inay muuqato maalmihii ugu dambeysay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay degaysay qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo la xiriira sidii gebi ahaanba hubka dhigis loogu sameyn lahaa mucaaradka dowladda Soomaaliya. Mucaaradku waxay sheegeen inay si weyn ula socdaan dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha iyo sidoo kale weliba dhagaraha xilligani ka dhanka mucaaradka ee lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegeen adeegsiga ciidamada dowladda Soomaaliya oo isticmaalida arrimaha siyaasadeed ee xilligani dalka ka jira iyo sidoo kale dhaqangelinta arrintaas inay tahay mid xilligani si weyn dhibaato iyo sidoo kale fashil xoogan ugu keenaysa dowladnimada. Waxayna si weyn uga digeen dhammaanba tillaabooyinkaas, iyaguna sheegay haddii arrimahaasi aan xilligani laga baaqsan inay dibudhac, dhibaato iyo sidoo kale fashil ku keeni karaan dowladnimada. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay laga maarmaanta in laga fogaado wax kasta oo xilligani si weyn u sababi kara isku dhac. Mucaaradka ayaana ku hanjabay inaysan marnabo u hogaansami doonin qorshe xilligan iyaga lagu beegsanayo, ammaankooda lagu waxyeeleynayo, iyo sidoo kale qorshe iyaga la doonayo xilligan in gebi ahaanba si weyn haatan wax lagu dhimo. Waxayna si toos hoosta uga xariiqeen.
Inay laga marmaan tahay inay xilligani mucaaradku qaataan go'aano adag iyo sidoo kale inay ka hor yimaadaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta iyagoo la doonayay in lagu majaxabiyo. Hoos ayay ka xariiqin inaysan marnaba u hogaansamin mucaaradkuna si weyn iskugu raacay iska difaacidda qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta uga yimaada dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamay inuu shir guddoomiyey kulanka, waxaana la tilmaamay inay kulanka kasoo qaybgaleen dhammaanba xubnaha kala duwan ee mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xilli dhanka kale ee arrintaasi dhaqangelideeda ee dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqaysay, ciidamada xilligana ku sugan baraha kontarool ee laga hubiyey gaadiidka ee gudaha magaalada Muqdisho ayaana si weyn loogu amray inaysan marnaba aqbalin in gaadiid ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ay leeyihiin oo qorya saaran yihiin iyo sidoo kale weliba gaadiid dagaal oo fara badan aysan xilligan mucaaradku ku dhex qaadan gudaha magaalada Muqdisho. Tallaabadani waxaa ka hadlay siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo sidoo kale waxgarad. Mucaaradkuse iyagu meel adag ayay ka istaagaan, waxayna ku sheegeen inay tahay tallaabo la doonaya in iyaga si weyn xilligan loogu kharajiyo, ammaankoodana xilligana qalqal ku ah. Qaar ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno Soomaaliyeed ayaa tallaabadani ku sheegay inay tahay dowladdu inaad moodo xilligan inay si weyn u degdegayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 22-kii wixii uu ka sameeyey gudaha magaalada Muqdisho inay cid kasta la socoto miranaayo inuu ciidan beela dejiyey, inuu gudaha magaalada Muqdisho habeen kasta iyo maalin kasta ku dhex marayay dhowr iyo toban gaadiid ah iyo sidoo kale oo dagaal, iyo sidoo kale inuu magaalada Muqdisho ee gudaheeda kula dagaalamay ciidamada dowladdii hore hogaaminayay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale tallaabooyin kale. Xilligani oo mucaaradku aysan la dagaalamin dowladda Soomaaliya, xilligani oo mucaaradku aysan qaadin wax tillaabo oo xilligani ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale maanka magaalada Muqdisho, in dowladdu amraadani soo saarto waxay ku sheegayaan inay tahay arrin aan la aqbali karin, arrin dabdhac iyo sidoo kale dhibaato iyo fashil ku noqonaysa dowladnimada, arrin laga baqsan karo. Waxaana si toosa xilligan waxgarad, aqoonyahano iyo sidoo kale siyaasiyiin tallaabadani ku sheegayaan inay tahay in loo baahan yahay inay dib eegis tallaabadani ku samayso dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara gacan ka hadal iyo sidoo kale isku dhac ee xilligani ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Waxay si weyn usoo jeedinayaan dadkani inaan gebi ahaanba xilligani arrintani la siyaasadeynin, dowladdu xilligan aysan isku dayin xakameynta mucaaradka iyo sidoo kale xilligani caburinta mucaaradka, adeegsiga xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya duulaan inay ku qaado dowladda ee mucaaradka iyo sidoo kale tallaabooyin kale intaba inay dhali karto dhibaatooyin kale iyo sidoo kale burbur xilligeeda ku yimaado gudaha ciidamada dowladda Soomaaliya, kala qaybsanaan xilligani ka dhex warata ciidamada iyo sidoo kale in la ogsoon yahay saameynta ee xilligan ciidan iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee xilligan ay ku leeyihiin mucaaradka ee gudaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona tallaabooyinkaas ay yihiin. Maalmihii ugu dambeysay marka la fiirso shakhsiyaada dhowr ah madaxweyne Xasan adeegsanayey ee warbaahinta ka hadlayay si weyn u aflagaadeynayay madaxdii hore ee dalka, sidoo kale ka shaqaynayay arrimo xilligani dhibaatooyin iyo sidoo kale fashil xooggan ku ah dowladnimada. Markaas weyna loo fiirsho intaba inay ahaayeen kuwa si weyn u cadeynaya sida xilligani ee madaxweyne Xasan uu doonayo inuu si weyn haatan ugu caburiyo mucaaradka. Mucaaradka qaybooda kala duwani waxay sheegeen tallaabooyinkan inaysan marnaba xilligan u hoggaansami doonin, gadiidkooda dagaal haddii la hor istaagana ay ku dagaalami doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Wax kastoo dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo khasaarintaba ka yimaada, mas-uuliyaddeeda inay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhibaato xoogan arrintaasi haddii ay ka dhalato, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligan qolada xukunka joogta ay si weyn arrintaasi aab u dhihi doonto. Waa tallaabadii ugu dambeysay iyo sidoo kale hanjabaadii ugu dambeeyey arrintan ay kasoo saareen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Qodobka halka marka lagu gudubno qodobka kale ee ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa soo dhoobtay xadka xilligani ay wadaagaan maamulka Waqooyi Bari. Wararka halkaasi ka imaanaya ayaana sheegaya in arrintaasi ay noqotay xilligani mid si weyn u sababtay dagaalo goosgoos oo ka dhacay xilligani deegaanka Shidan, iyadoona la tilmaamaya halkaasi inay si weyn isugu hor yimaadeen ciidamo ka kala soo jeeda Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Khasaare xoogan ayaana ka dhashay. Waxaase dhanka kalena tilmaamaya halkaasi inay gurmadyo kala duwan usoo dirayaan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Tallaabooyinka waxaa lagu sheegayaa inay yihiin kuwa xilligani si weyn u muujinaya barbilo cusub noo noqonaya dagaal mar kale soo rogaal celiya iyo sidoo kale saameynta dagaalkii hore xilligan inay muuqato mar kale in si weyn looga soo kabsanayo, balse ay muuqato in Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari halkaa durba ay dagaalo ay si weyn uga dhacayaan. Siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay arrintani Somaliland inay si weyn ugu carqaladeynayso arrimaha la xidhiidha ee caleemasaarka madaxda maamulka Waqooyi Bari magaalada Laascaanood, imaatinka madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Tallaabooyinka waxay sheegeen si loo fashiliyo halkaasi ee mas-uuliyiinta soo gaarayana ay si weyn ugu tusiyaan saaxiibada Soomaaliya iyo wadamada dariska in halkaasi colaad ay ka jirto, in madaxweyne Xasan xilli halkaasi colaad ay ka jiraan uu soo booqanaya, inay dhanka kale ay doonayaan arrimahaasi xilligan inay soo yeelaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa Somaliland inay xilligani culays ku saarto ayay leeyihiin inuusan tegin magaalada Laascaanood, balse maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in awood ciidan iyo sidoo kale mid siyaasadeed intaba u leeyihiin keenitaanka ee madaxweynaha iyo sidoo kale iska difaacidda Somaliland.
Iyagoona sheegay inay Somaliland deegaanadooda ka difaacdaan xilligan inay tahay mid qasaba, suurtagalna aysan noqon doonin deegaanadaasi Somaliland inay mar kale dib ugu soo laabato. Inta ayaan ku sameynaa dhabaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maana la kulantada waxiisa.